Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana socdaalkiisa ka warbixiyey Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto.
Hadda ay weydiiseen ujeeddada ugu weyn ee safarkan u yimaadeen meeshaan xeradan, waxaa la xerada Lamagalaay. Waxaan kusoo dhaweynay airportka taliyihii abaanduuliyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi hogaaminayo oo la socdo, ka mid yahay wafdigaas wasaaradda gaashaandhigga dad ka socda iyo dad ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa hogaaminaya abaanduuliyada xoogga, taasoo loogu talagalay biometric waxa la yidhahdo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fara iyo dhal laga qaado, lana diyaariyo mushaarkooda bangiga toos ugu soo dhaco idaacadda ka dambeeya, taasoo lagu ogaan doono tirada guud ee ciidamada aan haysanno, iyadoo dowladdan ugu talagashay inay ogaato tirada ciidanka ay haysato iyo awoodaha ay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaan xeradan, ujeeddada u weyn oo u yimid meeshaan waxaa weeye guutada shanaad, guutada degan meeshaan in la xisaabiyo, loo suubiyo biometric waxa la yidhaahdo oo ay lacag ku qaadan doonaan oo faro iyo indho la qaadayo. Ujeeddada markay u yimid ay weydiiseen taliyaha waa ujeeddadaas ugu weyn, waana xafiisyo badan isku dhex jiro waaye. Dowladdiioo wixii saxaysa, arrimihii ciidanka dib u saxaysa, taasoo ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga wafdi ka socda iyo wafdi taliyaasha ciidamada ka mid ah oo hogaaminaya taliyaha abaanduulaha xoogga, iyo wafdi kaloo ka socda bangiga lacagta siin doona ciidamada, iyo dad kaloo ka socda wasaaradda maaliyadda. Intaasoo idil waxay isu soo bahaysteen oo noogu yimaadeen in ay saxaan ciidanka, dib u saxid mushaarkooda ee mar damba qeylada ma ka imaanin, taasoo saddex ujeedda ay ku jirta meesha: awoodda ciidan aan leenahay inaan ogaano, tirada ciidan aan leenahay ogaano, iyo inaan ogaano ciidankeena inuu mushaar qaatay iyo inuusan qaadanin iyo cidda qaadatay, ee muddo badan lacag gacan ugu dhicin, lacag kaasha ciidamada Soomaaliya dib ugu soo dhicin, mar dambe ugu soo dhicin.
Sidoo kale jenaraalka ayaa ka hadlay howlgalla ciidamada milatariga Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waa gacan waxaan ku wadnaa qorshahan, gacana dagaalaan ku wadnaa, laakiin exactly markaasaan dagaal qaadayna dhimayn, laakiin dagaalka waaba socdaaba oo wuxuu ka socdaa Maxaas iyo Moqokori. Waa ogeedeen maalin dhoweyto difaacyo badan laga sameeyey. Waa ogtiin Buulobarde waxaa laga qabtay ilaa waddadan ka bilaabato Beledweyne ilaa Buulobarde. Ciidankeena socdaa ku tegay, hal urura saa ku tegay socod, miino qarax iyo waxaas maan wax kaloo naga hor yimid iyo wax ciidan iskorimaadna hor dhacay ma lahayn. Dad fulayaal ah oo miino dadka u dhigaya ayay ahaayeen. Haddana waxaa la go'aamiyeyba in ciidanka iyo degaanka midoobaan, taasoo madaxweynuhu hore u dhawaaqay in la mideeyo dadka degaanka degan sidiis u kala qaybsanaan mar dambe degaanada Soomaaliyeed ee la degan yahay. Waa ogtihiin marka waxaa ka dhacay in dadkii isu keenay ay xabadka iswadageliyeen oo qoryada dhulka la wada dhigay, laisku wada ooyey. Sababta maxaa keenay? Dowladdan ayaa keentay inay dadka isu keento. Waxay ka socotaa Gaalkacyo, waxay ka socotaa maanta Beledweyne oo maalinood aan wada tagno, ogtihiin gidii kale oo qaraxshin aan tagno ogeedeen. Marka howlgallo badanaa meesha ka socda.
Dhanka kale Jenaraal Koronto ayaa wax laga weydiiyey xaaladda ammaanka magaalada Beledweyne, isagoona sheegay inuu yahay mid aada u hagaagsan.
Beledweyne insha Allah hadda waxaan jecelnahay ammaankeeda inaan saa si fiican u sugno insha Allah. Hadda ammaankeeda waa sugnaya, laakiin waxaan rabnaa dadka degaanka marka hore inaan tamideeno si aan cadowga uga soo dhex bixin meesha ku jiro, si aan information u helno. Marka insha Allah tacala waa wadnaa hawshaas, waana mahadsantihiin.
Mustaf Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.